Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan duubaynaa casharkeeni lixaad ee chapterka electromagnetic induction. Casharka lixaad wuxuu ku saabsiisan yahay transformer. Transformer Soomaali ahaan waxaa la yidhahdaa dooriye ama bedele. Waa shay ama waa device ama waa qalab, qalabkaasoo loo isticmaalayo in lagu bedelo voltageka, voltagekaasoo lagaga bedeli doono from one value to another value. Transformerku wuxuu ku shaqeeyaa habkii la oran jiray mutual induction. Mutual inductionkuna wuxuu ahaa, Soomaali ahaan waxaa oran jiray habka isku saaqidda. Habka isku saaqidda ama mutual inductionku wuxuu ahaa hab la isbarbar dhigayo laba coil. Labada coil ee la isbarbar dhigay, mid waxaa la oran jiray primary coil, waa tan hore. Primary coilka waxaa lagu gartaa waxaa ku xiran source of current ama waxa ku xiran maxaa weeye power baa ku xiran. Tan labaadna waxaa la yidhahdaa secondary current, secondary coil. Secondary coilkana waxaa lagu gartaa waxa ku xiran wax source of current ma leh, waxaana ku xiran galvanometerka muujinaya currentiga. Labada coil, coilka primaryga haddii magnetic fieldkeeda uu isbedel ku yimaado, wuxuu current ku saaqi jiray coilka labaad. Marka habka iyadoo la isticmaalayo waxaa la sameeyaa deviceka la yidhaahdo transformer. Transformer waxay ku qeexi doonaa is a device, waa device, waa qalab that changes, kaasoo bedela, alternate voltage from one value to another value. Wuxuu bedelayaa ama isbedel ku sameynayaa alternate voltage. Voltageka waa labo oo bateriyadu soo saara ama soo saaraan powersku, inuu yahay wax la yidhaahdo alternate voltage oo ah voltage isbedbedelaya, alternate voltage, ama inuu yahay maxaa weye la oran jiray AC ama AV voltage ama AC voltage. Kan labaadna waxa la yidhaha DC voltage ama DC current. Marka kan la isticmaalayo transformerku wuxuu bedeli karaa only alternate voltage, laakiin ma bedeli karo, loomana isticmaali karo waxa la yidhaahdo DC voltage. Alternate voltageka wuxuu ka bedeli doonaa qiime, wuxuu bedeli doonaa qiimo kale. And this it makes use of effect of mutual induction. Markii la sameynayo transformerka waxaa la isticmaali doonaa habkii wuxuu ahaa la oran jiray mutual inductionka, sidaynu soo sheegnay. Waxa uu ka kooban yahay transformerku, sida ka muuqata diagramkan, wuxuu ka kooban yahay saddex shay. Wuxuu ka kooban yahay kow, two coils. Coilkan hore ee uu ku xidhan yahay source of currentigu, magaca sida ku qoran waxaa la yidhahdaa primary coil, waa coilka koowaad. Coilka koowaad inuu yahay waxaa lagu garanayaa waa kuwa ku xidhan yahay input currentigu, waa kuwa ku xidhan yahay source, waa kan source of currentigu ku xidhan yahay ama input voltage ku xiran yahay, voltage soo gelaya. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay waxa la yidhahdo coil labaad oo la yidhahdo secondary coil, waa coilka dambe oo soo saaraya output voltage-ka, waxaa loo yaqaanaa secondary coil. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay waxa la yidhahdo laminated iron core. Waxaa labada coil isu haya oo dhexdooda ku jira core wuxuu yahay iron. Ironta waxaa loo adeegsaday sababta irontu waa soft magnetic material, waa easy to magnetize and easy to demagnetize. Si fudud bay magnet u noqotaa, si fududna magnetnimadu waa u saartaa. Marka it consist of two coils, wuxuu ka kooban yahay laba coil, one on iron core, wuxuu ku duuban yahay iron core, as shown in a diagram, sida diagramku ina tusinayo. Sida diagramku ina tusinayo, wuxuu ka kooban yahay labada coil ku duuban iron core-ka. The coil connected to the AC input, coilka ku xiran AC inputka, coilkan ku xiran AC inputka ee coilkan hore ah waxaa loo yaqaanaa is called primary coil, coilka hore baa la yihahdaa. The coil that provides AC output, coilka soo saaraysa AC outputka ama currentigu ama voltageku ka soo baxayona waxaa loo yaqaanaa is called secondary coil. Coilka markii laga hadlayo transformerka, symbolkiisa wuxuu leeyahay sumad, sumadda tana loo qaataa, waxaa la yidhahdaa transformer symbol. Haddii si practical ama caadiya loo arkona, qaabkanay u samaysan tahay. Waxay ku xiran tahay waxa weeye baalayaasha waaweyn ee lagu talagalay inay bedelaan ama wax ka bedelaan maxaa weeye voltageka, inay wax ka bedelaan. Qaabkaas u muuqataa markay si practical loo arko. Waxayna ka kooban tahay, saynu soo sheegnay, laba coil oo waxay ku xiran yihiin birta ironta oo iron core ah, corekaasa isu haya. Coilka koowaad ee source of current ama input current ama input voltage ku xiran yahay waxaa la yidhahdaa primary coil. Coilka labaad Ee uu ku xiran yahay output voltage-kuna soo saaraysa voltage-kuna waxaa la yidhaha secondary coil. Marka waxaa shuruud ah inay marka hore uu ku xiran yahay kan hore uu ku xiran yahay output input inuu ku xiran yahay, tusaale ahaan inuu ku xiran yahay AC current. AC current-ga halkaa ku xirani markii uu wire-ka maro, wuxuu wire ku dhalin doonaa magnetic field. Magnetic fieldkaas maadaama uu current uu AC current yahay, waxay sameynaya isbeddel joogto ah. Mar hadduu change of magnetic field jirona, waxaa coilka labaad ee ah secondary coilka ku saaqmi doona current ba ku sare, current induced. Currentigaasuna wuxuu ku xiran yahay inuu ku induce garoobo coilka labaad, in coilka koowaad ee ah primary coilka uu leedahay source of current. Source of currentgaas misna uu yahay mid isbedbedelaya oo ah AC current. Haddii meesha AC currentiga ah lagu xiro DC current, ma jirayso change of magnetic field. Haddaysan change of magnetic field jirinna, ma jirayso inducing current in a second coil ama secondary coil. Wax ku saaqmaya ma jiraan. Marka sidaa daraaddeed transformer kuma shaqeynayo. Laakiin transformerku wuxuu shaqeynaya markii source-ku yahay, voltage-ku yahay soo galaya AC voltage mid isbebedelaya ama changeable ah. Markay changeable-ka uu yahay voltage wax isbedelaya, waxa weeye magnetic field-ka isbedel baa ku socda. Magnetic field hadduu mar isbedelaya ee first coilka, wuxuu current ku saaqi doonaa secondary coilka ama coilka labaad. Waxaa la yidhahdaa primary coil. Primary coilku waa coilka uu ku xiran yahay input voltage, voltageka soo galaya transformerka, voltageka soo galaya transformerka. Secondary coil waxaa la yidhahdaa coilka labaad oo uu ka baxayo voltagekii, waa coilka labaad uu ka baxayo output voltageka soo saaraysa. Transformerku ama dooriyuhu ama transformerku transforms, wuxuu bedelaa ama rogaa alternate voltage. Wuxuu yarayn karaa ama bedeli karaa, uu ku samayn karaa transformation ama isbedel ku abuuri karaa markuu voltageku yahay alternate voltage. Saynu hore usoo sheegnay, ma bedeli karo DC voltage. Waa kan diagram ka muuqda. Simple waxay u samaysan tahay maxaa weeye? Coil one waa primary coil, kana waa coil two. Input voltageka magac labaad buu leeyahay. Voltageka soo gelaya coilka ee kasoo gelaya primary coilka waxaa loo yaqaanaa primary voltage. Waxaa loo soo gaabiyaa V sub P. V sub P baa loo soo gaabiyaa. Sidoo kale output voltageku, voltageka soo baxaya ee kasoo baxaya coilka labaad oo ah secondary coilka, waxaa la yidhahdaa output voltage ama waxaa la yidhahdaa secondary voltage. Waxaa loo soo gaabiyaa V sub S. Marka haddaa aragtid V sub P waa primary voltage, haddaa aragtid V sub S waa primary secondary voltage, oo S taasu secondary u taagan tahay, P daasuna maxay u taagan tahay? Waxay u taagan tahay primary. Sidoo kale current, mar haddii voltage ka jiro coilka koowaad, waxaa misena current ku dhalan doonaa isla coilka koowaad. Currentiga ku dhalanaya coilka koowaad ee primary coilka waxaa loo yaqaanaa primary current. Waxaa loo soo gaabiyaa I sub P. I sub P waxaa loo soo gaabin doonaa. P daas waxay taagan tahay primary, waa currentiga ka dhalanaya in a primary coil, current ka dhalanaya primary coilka. Currentiga labaad ee ka ku saaqmi doona ama ku dhalanaya coilka labaad waxaa loo yaqaanaa secondary current ama I sub S. Waxaa loo yaqaanaa I sub S. Haddii aa aragtid marka mid ay ku qoran tahay maxaa weeye P ay hoos ka raacsan tahay, ama voltage ahaade ama current ahaadee, waa primaryga. Haddii aragtid I sub S ama V sub S na waa secondary. Marka waxaa jira sidoo kale primary coilku ama coilka koowaad waxay leedahay number of turns. Wuxuu ka kooban yahay tiro duubab ah, oo tiro duubab uu ka kooban yahay, number of turns. Number of turns waxaa loo soo gaabiyaa number of turns of primary coil, waxaa la odhan doonaa N sub P. Intaas waxay u taagan tahay number of turns, P na waxay u taagan tahay primary. Marka waa tirada duubabka ama wareegyada ay ka kooban tahay coilka koowaad. Sidoo kale waxaa jira number of turns of a primary coil, number of turns ay ka kooban tahay a secondary coil. Secondary coilka oo loo soo gaabiyo N sub S. Ntu maxay u taagan tahay? Waa number of coils ama number of turns. S na waxay u taagan tahay in a secondary coil. Marka primary coilkuna waxay leedahay number of turns, secondary coilkuna waxay leedahay number of turns. Number of turnska primary coilka waxaa loo soo gaabin doonaa N sub P, sida diagram ka muuqata. Number of turnska primary coil, secondary coilka waxaa loo qaban doonaa N sub S baa loo soo gaabin doonaa.
Waxay ku xiran tahay isbeddelka ku imaanaya voltageka, waxay ku xiran tahay number of turnska of primary coil and secondary coil. Number of turnska bay ku xiran tahay. Tusaale ahaan, tan diagramku ina ka muuqata, number of turnska primary coilku waxay ka badan yihiin number of turnska secondary coilka. Therefore, mar haddii number of turnska primary coilku ay badan yihiin, sidoo kale voltageka ama voltageka ka jira primary coilku wuxuu ka badan yahay voltageka ka jira secondary coilka. Marka muxuu ku sameynayaa transformerkan? Wuxuu ku samayn doonaa maxaa weeye? Hoos buu u dhigayaa voltageka maadaamay kan dambe yar yihiin. Transformerku wuxuu leeyahay types of transformer. Qaybaa loo qaybiyaa. Dooriyaasha laba qaybood baa loo qaybin doonaa, ama two types of transformer. Waxaa la yidhahdaa waxa la yidhahdo step up transformer, transformer ku sameeya currentiga ama voltageka step up, kordhiya, siyaadiya. Ta labaadna waxaa la yidhahdaa step down transformer. Wuxuu ku sameeyaa maxaa weeye? Decrease gareeya ama yareeya voltageka, decreasing ku sameynaya. Magaca sida ka muuqata, step down hoos u dhigid, step up kor u qaadid. Marka voltageka soo galaya transformerkanu wuxuu ku samayn doonaa kor buu u qaadaya markuu ka baxayo. Kana voltageka soo galaya marka hore high value buu ahaa, muxuu dhigi doonaa? Hoos buu u dhigi doonaa, isagoo low value ka bixi doonaa. Halakana kula qorayeen. Kan waxaa la yidhahdaa it increases, wuxuu siyaadiyaa voltageka. Waa step up transformer. Voltageka ka baxaya ama output voltage wuxuu noqdaa mid large voltage ah oo ka badan, larger than primarygii, muxuu ahaa, input voltage uu ka badan yahay. Kan la yidhaahdo decreasing buu ku sameeyaa, decreases voltage. Macnaheedu waxa weeye voltageka soo galaya oo ah input voltageka ama primary voltageku wuxuu ka badan yahay secondary voltageka, oo voltageka baxaya yar oo decreasing baa lagu sameeyey. Waa kaa waxuu kala qaadaynaa step up transformer iyo step down transformer. Step up transformer iyo step down transformer maxaa lagu kala maxay ku kala duwan yihiin? Tusaale ahaan, marka laga hadlayo step up transformer, waxaa la yidhahdaa V sub S, waxay u taagnayd maxaa weeye? Voltage ama waxa la oran jiray secondary voltage is greater than voltageka ka jira secondaryga ama output voltageka, voltageka baxaya ee ka baxaya transformerka wuxuu ka badan yahay, greater than input voltage oo ah primary voltage. Voltageka primary wuu ka badan yahay, buu ka badan yahay. Waxa ka badan voltageka muxuu yahay? Output voltage oo ah secondary voltage. Oo macnaheedu waxa weeye transformerku markuu yahay step up transformer, waxaa la yidhahdaa voltageka soo galaya waxaa ka badan voltageka maxaa weeye ka baxaya. Oo macnaheedu waxa weeye primary voltageka primary voltageka ah waxaa ka badan secondary voltageka, voltageka baxaya badan. Maxaana maxaa ku dhacay? Increasing voltage, voltageka wuu siyaaday. Increasing voltage, voltageka waxa ku dhici doonaa maxaa weeye? Wuu siyaadaya ama increasing baa ku dhacaya. Marka waxaa la yidhahdaa VS ama V sub S is greater than V sub P. Voltage, secondary voltage is greater than primary voltage. Voltageka secondary coil ka jira wuxuu ka badan yahay voltage ka jiray maxaa weeye? Primary coil. Sidoo kale number of turnska in a secondary coil is greater than number of turnska secondary coilku waxay ka badan yihiin number of turnska primary coilka. Tusaale, sida diagram ka muuqata, kan waa primary coil. Number of turnska haddayn tirino wuxuu ka kooban yahay kow, labo, saddex, saddex coil buu ka kooban yahay. Kanna marka la eego waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Marka saddex iyo toddoba waxa badan toddobaa badan. Marka macnaheedu waxa weeye number of coils in a secondary coil waxay ka badan yihiin number of coils in a primary coil. Sidaa daraaddeed wuxuu noqon doonaa transformerku step up transformer, oo waxa ku dhacaya mar kasta oo ay tirada wareegyada bataan secondaryga ama ay badan yihiin, ka badan yihiin primary coilska ay ka badan yihiin, waxaa la yidhaha transformerka step up transformer. Waa transformer kasta ee number of coilka secondarygu ay ka badan yihiin kuwa primaryga, waxaa la odhan doonaa step up transformer. Sidaa daraaddeed voltageka secondaryga ah markasta wuxuu ka badan yahay voltageka muxuu yahay primaryga. Sidoo kale transformerka qaybta labaad waxaa la yidhaha step down transformer. Step down transformer waa tan oppositekeeda, oo waxaa la yidhaahdaa marakan waxa yar maxaa weeye? Secondary voltageku less than, wuxuu ka yar yahay primary voltage, voltageka in primary coil ka jira.
Oo macnaha voltageka ka jira secondary coilku lower than, wuxuu ka yaryahay kan ka jira primary coilka. Oo marka hore macnaheedu waxa weeye input voltageka soo galay wuu badan yahay, kadibna kan ka baxaya wuu yaryahay. Mar hadduu yaryahay, maxaa lagu sameeyey? Step down, waa la nusqaamiyey, waa la yaryariyey. Sidoo kale number of turnska xaggiisa haddaan ka eegno, number of turnska secondary coilka ku yaala markuu yahay step down transformer waxay ka yaryihiin number of turnskaasu number of turnska ka jira primaryga. Diagramka eeg, number of turnska primaryga ka muuqda waa toddoba xabo, number of turnska ka muuqda secondarygana waa saddex xabo. Kee labada badan? Primary coils greater than secondary coils. Mar hadday primary coilsku ay ka badan yihiin secondary coilska, coilka waxaa la odhan doonaa ama transformerka waxaa la odhan doonaa step down transformer. Voltagekana maxaa ku dhici doonaa? Decrease. Marka number of secondary coil less than number of primary coil. Mar haddii coils, number of coilsku yaraadeenna, maxaa dhaco? The number of secondary coil voltage, secondary voltageku less than and primary voltage, wuu ka yaryahay. Marka maxaa ku dhacay voltageki? Decrease. Kan hore voltageku wuu badanayaa, waa increase. Kana maxaa ku dhacaya? Decrease. Inuu increase garoobo, inuu decrease garoobo maxaa sababaya? Waxaa sababaya number of coilska waa sababaya. Number of coilska kan maxaa increase ka keenay? Number of coilska secondaryga badan. Kan maxaa decrease ka keenay? Number of coilska secondaryga yar. In any transformer, marka laga hadlayo transformer kasta, in any transformer, transformer kasta, the ratio of primary and secondary voltages, ratioda ama saamiga isu qayminta u dhaxaysa primary voltage, voltageka primaryga iyo secondary voltageka, haddii la isu qaybiyo primary voltageka iyo secondary voltageka, ratioda ka soo baxda is equal to, waxay la eg tahay, number ka soo baxa wuxuu la eg yahay the ratio of primary and secondary turns, wuxuu la egyahay isu qaybinta numberka ka soo baxa primary turnska ama secondary turnska, labadaas la isu qaybiyey. Marka waxaa la yidhahdaa ratioda voltagesku ee ka jirta primary coilka iyo secondary coilku, ratiodaas waxay la egtahay, u dhigantaa ratioda coilska ka jira primaryga iyo secondaryga. Tusaale ahaan eeg, waa kan, waa ka inta ratioda sheeg. Ratio haddaa maqashid waa isu qaybin. Isu qaybintaasu weliba maxay yihiin? Isu qaybinta laba quantity oo isku mid ah, in la isu qaybiyo voltage iyo voltage, in la isu qaybiyo primary turns iyo turns, in la isu qaybiyo voltage voltage waa ratio between voltages, primary voltage divided by secondary voltage. Waxay la egtahay ratiodaas equal primary turns divided by secondary turns. Waxay la egtahay loo qaybiyey primary turnska loo qaybiyey secondary turnska. Primary voltageka maxaa loo gaabiyey? Waxaa loo soo gaabinayay VP. P daas waxay u taagan tahay primary divided by VS. Ratiodaas ama labada isu qaybintooda waxay la eg tahay ratioda ah number of turnska primary coilka oo ah NP loo qaybiyey NS, oo iyaduna ratioda turnska ah. Labada isu qaybintoodu waxay la eg tahay labada tan isu qaybintooda. Markii ratioda la qorayo, kala sarreynta waxaa lagu salayaa haddii halakan voltageka primarygu sarreeyo, halakana waa inay number of turnska primarygu sarreeyaan. Haddii number of turnska voltageka secondarygu hooseeyo, waa inay hooseeyaan number of turnska secondaryga. Ama waa inuu primarygu wada hooseeya, wada sarreeyaa, ama secondarygu wada sarreeya. Labada mid wey, labadu way isxigaan. Columnka isku beegan ama lineka isku beegan, rowga isku beegan waa inuu noqdaa labo ama primary wada ah ama secondary wada ah. Haddaan doono hadda kan primaryga wada sarreeya, primary voltage ka sarreeya, haggana second primary turnska sarreeya, waxaan sarreysiin karaa primary secondary voltage-ka iyo number of turnska secondaryga sarreysiin karaa. Waxay u kala taagan yihiin mid kasta waa kuwa kan, where VP maxay u taagan tahay? Primary voltage. VS maxay u taagan tahay? Secondary voltage. NS maxay u taagan tahay? Secondary turns. NP maxay u taagan tahay? Waxay u taagan tahay primary turns. Marka hadda marka transformerka laga hadla xagga powerka, power in a transformer, powerka ka jira transformerka gudihiisa, waxaa leeyahay transformerku hadduu yahay, if there is no loss of power in a transformer, hadduu transformerka ka jirin waxa la yidhaha loss of power. Loss of power hadduusan jirin, macnaheedu waxa weeye inay leedahay 100 efficiency, power in inay isleegyihiin power out. Powerka ka soo galay maxaa weeye? Primary voltageka powerka ka jira primary coilka powerka ka jira hadduu la eg yahay powerka ka jira secondary Coilka waxaa la yidhahdaa shaygaas wuxuu leeyahay no power loss. Power in iyo power out waa leeyihiin. Input power equal output power. Waxaynu aqoonaa powerka maxaa lagu heli jiray? Note, powerka waxaa lagu heli jiray voltage times current, voltage times current. Marka power in waa powerka ka jira waxaa la yidhaahdo maxaa weeye primary coil. Primary coilka voltagekada maxaa la ohan jiray? VP. Sidoo kale currentkeeda maxaa la ohan jiray? AP. VP times AP waxay la eg tahay maxaa weeye? Waxay noqonaysaa booskeeda lagu bedelanayaa power in. Power outkana waxaa lagu heli doonaa voltage times current. Voltage kee yahay? Voltage in a primary secondary circuit oo ah VS times IS. Marka waxaa la yidhahdaa VP times AP equal VS times IS. Power in equal power out. Power inka waxaa powerka soo gelaya waxa weeye primary circuitka ama primary coilka waa VP times AP. Intaas waxay u dhigantaa VS times IS. Waxaynu gudbi doonaa calculationkii ama exampleskii. Example one, tusaalaha koowaad, wuxuuna leeyahay: assume that transformer as shown figure below. Assume that the transformer as shown figure below. Waxaad malaysaa transformerka inuu ka muuqda diagramkan hoose has an efficiency of 100%, inuu efficiencygiisu yahay 100%. Efficiencyga 100 percentageka waxaa loola jeedaa inuu efficiencygu yahay 100%. Waxaa loola jeedaa maxaa weeye? Power in equal power out, inay labada power ay isleegyihiin. Su-aasha lana weydiiya waxa la calculate marka primary voltage, input voltage soo saar kow, oo maxay ahayd? VP soo saar. Talabaadna maxaa lana weydiiyey? Current through the primary coil waa IS, IV, waa IP. IP waxaa la soo saaray waa IP, current in a primary circuit ama coil. Determine whether it's a step up or a step down transformer. Kadibna waxaa go'aamisaa ma step down ba mise waa step up kay tahay sheeg. Waa kan diagramku. Halkan waxaa ku xiran waa primary circuit, waa kan coil koowaad. Coilskeedu waa 300 oo turn. AC current waa ku xiran. Voltagekada ma haysano, VP voltage ma haysano. Currentiga ku dhalanayo oo ah IP waa kan laynoo diro ma haysano. Number of turnska secondary coilku waa 200 oo turn. VS teedu ama voltageku ama secondary voltageku waa 20 volt, powerkeeduna waa 40 watt. Then waxaan haysanaa given. Given kalena siiyey waxa weeye, soo qoro dhammaantood. Waxaan la siiyey number of turns in a primary coil oo ah 300 oo turn. Waxaan la siiyey number of turns in a secondary coil oo 200 oo turn ah. VS oo ah voltageka secondary voltageka oo ah 20. VP baa laynoo diray iyo VI, labadaasna waa laynoo diray. Answerta aan eego jawaabta. Jawaabtu waxay noqonaysaa ama answertu waxay noqonaysaa answer. Waxaan soo qaadanayaa formuladani koowaad oo ahayd VS divided by VP equal to number of turns in a secondary coil divided by number of turns in a primary coil. Waa la isdaba mari karaa, waa tan iyo markan maxaa wada sarreeya? Secondaryga wada sarreeya, primaryga waa wada hooseeya. Then formula marka aysano, formulaga wax ku sameynaya rearrangement. Marka hore formulada waxay isku dhuftaa cross multiplication, kan kan ku dhufo, kanna kan ku dhufo. Marka isku dhufatid labada dhinacba waxay u qaybisaa waxa la yidhahdo NS oo ku dhufsan VP da, taa ku dhufsan laba dhinac u qayb. Waxaynu kasoo bixi doonaa VP oo ah voltage of primary coil. Waxaa lagu helayaa VS times number of turns of a primary coil divided by number of turns in a secondary coil. Number of VS ta waxaan haysanay oo ah voltageka secondary coilka waxaan haysanay maxaa weeye? 20 lagu dhuftay 300 oo turn oo ah maxaa weeye number of turns in a primary coil, loo qaybiyey 200 oo turn oo maxay yihiin number of coils in a secondary coil. Turns iyo turns isa saar, laba zero iyo laba zero isa saar. 20 waxaa ku dhufataa saddex waa 60. 60 laba u qaybi waa 30. 30 volt buu noqonayaa. Voltagekaas waa voltagekee? Waa primary voltage. Ka labaadna waxaa layna weydiiyey currentiga. Currentiga layna weydiiyey. Currentiga waxa weeye AP. AP waxaa lagu helayaa power divided by number of turns in a primary coil.
Waxaa lagu helayaa, sorry, number of turns ma halkaas qalad yar baa ku jira. Halkaa waxay noqonaysaa maxaa weeye? Number of voltage in a primary coil, voltage in a primary coil oo ah kan VP da ah, kaas halkaa yaal VP noqonaysa. Waxay noqonaysaa marka 40 watt divide by 40 watt xaga keenay powerka waa haystay, loo qeybiyey 30 volt oo muxuu yahay voltage in a primary coil. Waxay noqon doontaa maxaa weeye currentigu 1.3 ampere. Sidaanu ka muuqata diagramka ama aynu ka muuqata tirooyinka, it's a step down transformer. Oo step down transformer inay tahay maxaan ku gartay? Waxaan ku garanayaa, eeg, waxaan ku garanayaa number of turnska second primarygu waxay ka badan yihiin number of turnska secondaryga ka badan yihiin. Mar haddii number of turnska dambe ee secondaryga ay yar yihiin, voltage waxaa ku dhici doona decrease. Marka waxa weeye macnaheedu waa step down transformer. Waxaan ku xijin doonaa exampleka ku xiga oo ah example two. Example two. Example two wuxuuna leeyahay transformer has a primary coil. Waxay transformerku leeyahay primary coil wuxuu yahay turnskeedu yihiin 600 oo turn and secondary coil of 1200 turns. When a primary coil is connected to the 240 volts AC supply, the current through it, currentiga maraya wuxuu noqonayaa 0.1 ampere as shown in figure below. Calculate the voltage across the secondary coil. Calculate the current flows in the secondary coil. Is transformer step up or step down transformer? Explain your answer. Su'aalahan la weydiiyey waa kuwaas. Waa kan diagramkana eegaynaa givenka dhan halkan wuxuu leedahay su'aashu coil baa waxaa la yidhi ama transformer baa primary coils waxay yihiin 600 oo turn, number of coilska secondaryguna waxa leeyahay waa 1200 oo turn. Primary coilka haddii lagu xiro voltage, waa voltage primary voltagekii 240 volt. The currentiga maraya isla primary currentigu wuxuu noqon doonaa ee primary coilka maraya wuxuu noqon doonaa 0.1 ampere as shown in figure. Sida diagram tusina waa ka diagram. Voltageka soo galaya waa 200 oo muxuu yahay voltagekanu? Waa VP, waa primary voltage, waa 240. Primary currentiguna waxa weeye waa 0.1 ampere. Primary coilkuna waxay tahay waa 600 oo turn. Xagga secondaryga gudub, 200 oo turn weeye turnsku. Currentiga waa lana weydiinaya secondary coil. Waxaa kaloo lana weydiiyey voltage in the secondary coil oo ah secondary voltage. Waa kan givenkii. Ko waxaa lana weydiiyey, lana siiyey number of turnska primaryga, waxaana siiyey number of turnska secondaryga, waxaa lana siiyey number voltagekii primary coilka, waxaa lana siiyey currentigii primary coilka, waxaa kaloo lanoo diray voltagekii primary secondary voltage circuitka iyo currentiga secondary circuitka. Answerta waa tan. Jawaabtan eeg, waxa weeye answer ama jawaabtu waxay noqonaysaa, waxaan ku horeynaynaa maxaa weeye ee waxaan soo saaraynaa voltageki waa lainoo diray. Ee su'aasha koowaad ee eeda ah, sida ay xagga hore inuu ka muuqata, waxaa lainoo diray maxaa weeye voltageka maraya secondary coilka. Voltagekaas lainoo diray. Voltageka waxaa lagu heli jiray, voltageka formulada ku jirta waxay ahayd formuladii dheerayd oo ahayd maxaa horeysiinaya? Waxaan haystaa number of turnska primaryga loo qaybiyo number of turnska secondaryga, waxay u dhigmataa voltageka primaryga loo qaybiyo voltageka secondaryga. Therefore waxay isugu dhufataa cross isugu dhufo, kan kan ku dhufo, kanna kan ku dhufo. Marka labada cross isugu dhufatid, subject formula waxaa ka rabaa VS, labada dhinac waxay u qaybisaa NP oo ah primary coil, number of turns in a primary coil. Marka VS waxay noqon doontaa secondary voltage lagu heli jiro number of turnska primaryga lagu dhuftay number of voltageka primaryga. Kan waa number of turnska secondaryga lagu dhuftay number of turnska primaryga loo qaybiyey number of turnska primaryga. Waa kan number of turnska secondaryga wuxuu ahaa 1200 oo turn. Number of turnska, number of coil, number of voltageka ama voltage primary voltageka waxaa 240 loo qaybiyey number of turnska oo ah 600 oo turn. Kadibna waxay noo soo baxaya markaa isku qaybtay labada turn isa saar iyo turn, 200, laba zero iyo laba zero isa saar, labo xagga u qaybi waa hal, xaggana laba u qaybi waa labo, labo wax ku dhufataa 240 waa 480.
Su-aasha labaad waxa lainoo diray waxa weeye voltageki, waxaa lainoo diray currentiga weliba IS baa lainoo diray. IS maadaama lainoo diray, waxaan soo baranay current in a secondary circuit times voltage in secondary circuit inay la eg tahay current in a primary circuit times current in a primary. Halkan waa primary, sorry, B bayna ka S bayna ka noqotay, waa primary. Then waxay noqonaysaa subject formula wax ka dhigtaa laba dhinac maxaa u qaybinaysaa? Kan ku dhufsan oo ah VS, VS xagga u qaybi, xaggana VS u qaybi. Then waxay noo soo harayaa IS waxay la eg tahay IP times VP divided by VS. IP da oo ah currentiga primaryga waxaan haystaa 0.1, voltageka secondarygana, voltageka primarygana waxaan haystaa 240, voltageka secondaryga waxaan haystaa 480. Marka isu qaybiso waxaan ka soo baxaya 0.05 ampere. It is a step up transformer. Waa step up transformer. Su-aasha lan weydiiyey waxay ahayd ma step up transformer ba mise waa step down transformer? Kay tahay markaa sheegtidna jawaabtaada sharax. Waxaan odhanaynaa waa step up transformer because number of turns in a primary in a secondary circuit, tirada turnska secondary circuitku waxay ka badan yihiin tirada turnska primary circuitku. Waxaan u gudbi doonaa isla example 3. Waxaan u gudbaynaa exampleka saddexaad, example 3. Example 3 wuxuuna leeyahay transformerka diagram ka muuqda waa kan. Transformer ka muuqda diagramka waxaa la yidhahaa transformer of 1000 turns on its primary. 1000 turns way primarygiisu, and input voltage, voltageka inputka ah waa 12 volt, waa primary voltage, is applied to the primary coil, coilkaasa lagu xiray, and output voltage, voltageka outputka ana wuxuu yahay laba boqol iyo 120, induced across the secondary coil. Waxaa leeyahay find the number of turns of secondary coil. Sidoo kale waxaa soo saartaa current in a secondary coil hadduu yahay 10, what is the current in a primary coil? Current primary coil ka soo saar. Sidoo kale haddii uu yahay step down miya mise waa step up transformer? Sidoo kale calculate the power in and power out, labadaba soo saar, powerka soo galay oo powerka ka jira primaryga iyo powerka ka jira secondaryga labadaba soo saar. Waa kan diagramku. Givenkeenu maxaan haysanaa? Number of turns of primary, voltage of primary, current of secondary. Waxaa loo diray current of primary, voltage of secondary, voltage of secondary iyo power in iyo power out. Intaa waa lanoo diray. Answerti waa tan. Isla formuladii hore aan adeegsanayaa ee ahaa ratioda udhexaysa number of turnska waxay la eg tahay ratioda udhexaysa voltageska. Then waxaan ka dhigi doonaa subject formula. Number of turnskan doonayo waa secondary turns. Secondary turns waxaa lagu helaa number of turnska primaryga lagu dhiftay voltageka secondaryga loo qaybiyay number of turnska. Number of turnska waxay ku soo noqday maxaa weeye laba jeer halka number of turns maahe, waa number of voltages, number of voltage ama primary voltage wey. Halkan waa primary voltage. Then calculationka sida ka muuqataa, 100 turn haddii lagu dhufto laba 120 loo qaybiyo 12, boqolkan kunkan turn xagee ka keenay? Waa number of primaryga. Boqola kana 120-kana waa voltageka secondaryga, 12 kunna waa voltageka primaryga. Waxay noqonaysaa 10,000 oo turn bay noqonaysaa secondary turns. Sidoo kale marka la doonayo currentiga waxaa lagu helayaa, waxaan aqaanay IP times VP inay la eg tahay IS times VS. IP baan rabaa doonaya primary current, waxaa lagu helayaa IS times VS loo qaybiyey VP. IS waxaana IP waxay la eg tahay marka IS maxaan haystay? Secondary current waxaan haystay 10 ampere times 200 volt oo ah secondary voltage loo qaybiyey primary voltageka, waxaana ka soo bixi doonaa 100 ampere. It is a step up transformer. Step up transformer weeyo number of turnska secondaryga badan dee. Number of turns primarygu kun bay ahaayeen, kana waa 10,000, wuu ka badan yahay. Power in iyo power out. Power in waxaa lagu helaa powerka soo galaya currentiga primaryga lagu dhiftay voltageka primaryga. Currentiga primaryga waa 1000, voltageka primaryguna waa 12, waxay noqonaysaa 1200 oo watt. Outkuna waa inuu la ekaada hadday tahay waxa weeye transformer 100% energyga gudbinaysa.
Waxaa la yidhahdaa power outputku oo ah waxaa lagu helaa IS times VS equal to 10 ampere times 2 120 volt. Waxay noqonaysaa 1200 oo watt. Examples intaasayna ku dhamaadeen. Waxaan ku xijin doonaa exercise. Exercisekan ka shaqeeya waa kan. Waa ka exercise ka shaqeeya, isku day, try. Exerciseka labaad. Casharka halkaas inuu ku dhammaaday, casharkii lixaad ee chapterka oo ah transformer. Wayna salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.